Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal si diiran loogu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo caan ka ah geyiga Soomaalida iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Yuusuf Roble iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi brofeseerka kusoo dhoweeyey.
Sharaf noo ah inaan maanta garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal aan kusoo dhaweyno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan qoraa Soomaaliyeed oo dunida dhan caanka ah, isla markaana booqasho noogu yimid deegaanka Soomaalida. Anagoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay kusoo dhawo Professor magaaladaadii oo Jigjiga ah. Walow aad noo sheegtay inaad muddo 30 sano ka hor ay kugu dambeysay, waxaan isleeyahay 30-kaa sano wixii iska bedelay dunida, dee meelo fara badan baad soo martay, laakiin haddana still farqiga u dhexeeya 30-kaa sano iyo hadda inaad insha Allah arkayso ayaan aaminsanahay. Guud ahaan isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba, waxaa 3dii iyo 4-tii sano ugu dambeysay deegaanka kusoo qulqulayay aqoon-yahamiin iyo qurba joog iyo ganacsato iyo dad badan oo magac ku dhaxle bulshada Soomaaliyeed, intooda badanna asal ahaan kaba soo jeeday yani deegaanka, oo aan fursad u helin ama waqtigu u saamixi waayey xaaladihii iyo siyaasadihii ka jiray dalka, markaa ay inay dib ugu soo noqdaan waddankoogii. Markaa waxaan aada ugu faraxsanahay mar labaad inaad yani nagu soo booqato magaaladaadii oo deegaanka Soomaalida, magaaladii caasimadda Jigjiga. Gacmo furan kusoo dhawow baan kuleeyahay, Professor.
Geesta kale, brofesoorka oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu ummadda uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo qaabka loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga iyo caasimadda deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha magaalada Jigjiga oo sidaad u sheegtay 30 sannadood iyo in ka badan ay iigu dambeysay airportkani aanu jirin. Magaaladu intan ay ka yarayd, inkastoonan weli arag. Waa qurux iyo horumar baan arkayaa. Intiina halkan maanta iskugu timid ee nagu soo dhoweysay gegadan diyaaradda Wilwaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee degmadan magaalada iyo hareeraheega waynu isbaran doonaa ayaamaha soo socda, laakiin aniga sharaf bay tahay iyo maamuus xoog leh inaad halkan timaadaan, airportka aad timaadaan Wilwaal, oo aynu halkan aad nagu soo dhoweysaan. Waan idinka guddoomay sidaa wanaagsan ee aad u timaadeen. Madaxda gobolkan Soomaalida, Mustafe madaxweynaha waan salaamaya, halkan aan ka salaamaya, u mahadnaqaya isagana, waanu is arki doonaa. Marka dee waan idinka guddoomay soo dhoweynta quruxda badan leh. Waxaan durba noqday dee qof ku soo noqday taariikhdiisii iyo xididadii aan lahaa, ku soo noqday magaalada iyo ardayda jaamicadda iyo madaxda gobol.
Cabdixamiid Aw Maxamed ayaan ahay saaxiibayaal, waxa aad naga daawanaysaan telefishinka Gobanimo TV, Jigjiga.